Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad dantiinnii, xoolihii, beerihii iyo wixii aad la joogteen aad annaga dartayo maadaragtay aad uga timaadeen. Qof qof iyo qoys qoys baan idinku mahadnaqaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa run, 30 guddoomiyaha sheego, wuxuu uhi 30 sannadood baa halka cod laga bixinayo lana soo mariyey. Dadkoo dhan baa idinla qaba, hadday magaalo tahay, hadday miyi tahe, in dadka maad aragtay maalinta ugu horreysa inta laga tego ee loo yimaadee laga danaysta laga dhaqaaqo. Horta annagu meeshaan u sharaxannahay halka dawladdu wax ka fuliso maaha, waa golayaal matalaad baa la yidhahdaa. Halkan Yaasiin Dahayaa fadhiya, waa xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Ragga xildhibaanada sharaxan been ma sheegayo, si gaara uguma exaniyo inuu backagekayga yahay. Wallaahi maalintii ugu horreysay markuu hadlayey wax qalbigayga taabtay buu ku hadlay. Wuxuu ka hadlay, way duubantay khudbadiisiiyo, wuxuu ka hadlay beeraha iyo xooluhu ka hadlay. Baarlamaanku waa matalaad, waa halka lagaga soo dagaalamay, laga soo qorsheeyo miisaaniyadda, maad aragtay, mashaariicda ay la qarsada ee maad aragtay deegaanada gaarka ah iyo degmooyinka gaarka ah uun lagu shubo, wax ka soo baxna inaan arag. Idinkaa garuuba idiin soo baxayo, xoola idiin soo baxaan. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in mashaariicdaasi golaha lasoo mariyo oo goluhu qorshayntooda qayb ka noqdo oo halkan laydinku keeno qorshaynta, oo kuwa wasiirada ee idiin imanaya iyagoo mashaariicda iyagaa fulintii qaabilsan, iyagoo mashaariicdii sida ay keenaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan halkan aan idinku iman doonno oo maanta maalin annagoo awooddii iyo baawarkii aadna siiseen ee shacbukuna siiye annagoo haysana inaan nimaadno oo aynu halkan ka hadalno oo nidhaahno dadkan baahidooda maanta cod baynu doonaynaa. Dadkan baahidoodu waa beero, waa xoolo, waa berked iyo waa biyo loo xidho. Innagoo le halkaa intaas ku soo baxdaan baynu ka hadli doonaan, idiin iman doonaa haddii aan noolahay. Taana idiin ballan qaadaya. Maanta waxaynu wax ku noqonaynaa codkiina oodna siisaan. Berri toolana waxaad rabtaan waxaad ku helaysaan halkaa intaan nimaadna inaan codkeenna isku biirsanno oon dadkiiaan matelaya halkan codkayga siiya intaan imaado aan idhaahdo waxqabadkoogii mee, oon cod sare ku hadalno. Codka sare cidday siinayse kor ii qaadaysa ninkan gaaban baan leenahay cod. Marka uu codkiinu isku biiro waan dheeraanayaa, codkiinu wuu isku biirayaayo, codkayguna wuu dheeraanayaayo. Hargeysaa layga maqlayaa, Burcaa layga maqlayaa, Geeska Afrika laynaga maqli doonaa codkeenna insha Allahu tacaala haddii Ilaha yidhaahdo. Ee waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina aadna siisaan. Walaalayaal, waxa weeyaan Somaliland magaalooyinkay ku wareertay, magaalooyinkana wax shaqaa iyo basaro fiican oo laga haya ma jiro, waa la cabanaya. Haddaad tuhumaysaan magaalada dad baa loo shaqeeya, dadka waxa u keenayana waxa weeye dad mas-uuliyaddii waxay tahay dayacay oo aan garanayn baa ummadda horgalay. Because qofku waa inuu garanayo mas-uuliyaddu inay ammaano tahay, waa inuu garanayo codka halkan la siiyaa inuu xujo ku yahay maalinta adduunyo, inuu garanayo inuu xujo ku yahay maalinta aakhiro inuu yahay. Halkaa fulin lagama keenayo, laakiin waxaan idiin ballan qaadaya oon hubaa inaan idinla dareen noqonayo, inaa intaa isoo wacdaan tirahdaan dhibaata ka dhacday deegaankiiyo kaalay noo hadalo halkii kaalay. Maalintaana waxaan idinka codsanayaa, maaha codka maalintaad bixinaysaane, markaan halkaa imaado inaad saqiirin wa kabiirin intaad timaadaan halkaan istaagno idhaahno suurtagal maaha dadkan inuu xoogii la keeno wayaan idhaahno. Waa inay imanaysaa markaan saas ku garab galno haddii Ilahay idhaahdo. Walaalayaal, maalintii codka waxaa ka hadhay 10 cisho yaa ka hadhay. Waxaan doonaynaa aan idinka codsanaynaa qof walba inuu kaadhkiisa soo dhawaysto. Waxa weeyaan adoo tabcay oo soo daalay, waxa weeyaan dadku biniaadanku wuxuu ku kala horreeyaa intuu xogogaal yahay. Dadka qaar baa sharaxan magaalada joogo, waa laysa sharaxaa iyo reerkiina isku sharaxun bay isku sharaxeen, wax intaa dhaafsanoo qaarkood uga hooseeya ma jiro. Laakiin anugu waxaan is leenahay wax intaa dhaafsan baa idinku jiro aad dadka ku mateli kartaan. Waadna tijaabinaysaan, waadna dhegaysanaysaan, moobiladu meel walba way yaallaane. Dee qofka biniaadanka qalbigiisa lama ege, wuxuu ku hadlayaa ragga lagu kala saara, soo maha? Walaalayaal, waxa weeyaan dantiina hore ugu taagnayn, maantana kabaha adaga golaha wakiiladeena noo gelisaan baan doonaa si aan dantiina ugu dagaalanno. Kaarhkaaga soo dhaweyso. Haddii iminka dad jooga Hargeyso wax bartay ayaa kaarhka markuu soo qaato khajilaad male, ceeb maaha. Wallaahi nin wax barto jaamacad ka soo baxay, komishinkan ka shaqeyno, intuu warqadii soo qaato odhanaya calaamadii, muxuu diidayaa? Waa iska hubso. Munaaqib baa inoo joogi doono goobtan, waa inaad maqashiiso tiraahdo adoo garanaya si aad u sii hubiso, waa inaad tirahdo iyo calaamadii. Waxaad ii calaamadinaysaa Yaasiin Deheye 312 iyo diinkaad ii calaamadinaysaa.
Yaad baqashiinaysaa markaa intaa meesha joogto. Markaa kaama lumayo codkaaga, khajilaad maaha, ceeb maaha. Wax waad qortaa, waad akhridaa, jaamacad baad ka baxday, haddana hubsiimaa la doonayaan, waayo halka cod maalintaa waa wax weyn weeyaan, because halkaaga cod baan wax ku waayi karaa, halkaaga codna wax waan ku heli karnaa. Nin aan ku anfacayn baan hal cod ku dhaafi karnaa. Halkaaga cod la seexan walaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad ku annagu ree waqooyi baa noo, ree waqooyigu been ma sheegaan, way imanayaan halkan, annaga idiin iman doona halkan, annagoo soo baxnay. Ya qolada ree halkan ree hawdkaa la yidhahdaa way isbabeddelaan, annagu isma babeddelan ree waqooyigu.